بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا،
فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا،
نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا،
كحارسنا، يحمينا.
Weli waxaynu ku guda jirnaa mu'tamarkeennii dhacayay 19-kii Rajab 1431, 1-dii Julaay 2010-ka, oo maalintii koowaad iyo muxaadaradii afraad. Waxaa cinwaanka muxaadarada uu yahay cadaaladda islaamka. Waxaa inoo soo jeedinaya in sha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal waan idin salaamay, waxaan idin leeyahay mar koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka labaad, mowduucu waa sida loo sheegay, waa diinteena islaamku iyo cadaaladda sida ay u aragto. Cadaaladdu waa arrimaha bani aadamku dhammaantood ay wada sheegtaan, mid daalim ah oo gardaran iyo mid madluum ah oo laga gardaran yahay. Qof kasta wuxuu leeyahy waxaan ku socdaa cadaalad. Waxaa marka muhima innagu inaynu isku baraarujinno islaamnimadu siday u aragto ama islaamku suu arko cadaaladda, gaar ahaan innagu haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay.
In badan waxaynu ku kala eed sheegannaa waa la idulmiyey, ama reera ha noqdaan iyo qabaa'il, ama majmuucaad iyo kooxe ha noqdaan, ama afraad iyo ashkhaas ha noqdaane, waan dulmanahay oo dhibaata ay haysata. Ka soo bilaabantay qoysaskii iyo qabaa'ilkii iyo gobolladii, ku dhammaatay usradii hoose ee odayga iyo xaaskiisa ama xaajiyadiisa, oo ku kala eed sheeganaya anaa dulman iyo maye anaa la iga gardaran yahay. Arrinkaas marka wuxuu inagu keenayaa inaynu wax iska nidhaahno cadaaladda iyo islaamka. Qodobkani marka waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo keligii muctamar in loo caqiido mudan. 10 qodob baan dul mari doonaa oo aan boobsiin doona haddii Alla ka dhigo. Mar koowaad, cadaaladda waynu qeexaynaa, waa maxay cadaaladdu? Marka labaad, makaanada ay cadaaladdu ku leedahay ama ay ka joogto diinta islaamka aynu wax ka tilmaamaynaa. Marka saddexaad, meelaha cadaaladdu ay dhacdo iyo mawaaqicdeeda cadaaladda looga baahan yahay, meelaha cadaaladda looga baahan wax ka odhan doonaa insha Allah. Marka afraad, maraatibteeda iyo darajaadkeeda iyo qaybaha u qaybsanto. Marka shanaad, xukunkeeda xagga diinteenna sharciga ama islaamka muxuu ka qabaa cadaaladda. Marka lixaad, suwarkeeda iyo noocyadeeda inta u kala kacdo. Marka toddobaad, fawaa'ideeda, haddii cadaalad timaado maxaa laga dhoofayaa. Marka sideedaad, suwar alcadli fi lislaam. Waxaynu soo warabaynaa dhowr qiso wixii aan ka gaarno oo islaamku markuu Islaam muslimiintu markay muslimiin ahaayeen oo kitaabkii sunnada ku dhaqmayeen sida ay cadaaladda isugu dhaqi jireen. Marka sagaalaad, waxaynu ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala cadaaladda iyo waddooyinka lagu gaaro. Maxaa cadaalad lagu gaaraa? Ma in dimuqraadiyadda la maro, ma shuuciyadda la qaato, ma in maaragtay 4.5 wax lagu qaybsado? Cadaaladda waxa lagu gaaraa waa maxay? Waxaynu ku khatimi doonaa dardaaran iyo khitaam. Intaasaynu ku hadli doonaa. Markaad u fiirsataan, mid kastaba uu u baahan yahay in isaga laftiisa saacad laga hadlo, laakiin wixii aanu ka gaadhno ayaynu boobsiin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. Cadaaladda horta walaalayaal, kelimatu cadaala waxay ka soo jeedaa kelmad carabi ah oo asal ahaan ficilkeedu yahay cadala, ficilkeeda maadi, ficilkeeda mudaaricna yafcilu ku yimaado calaa wasni yafcilu oo yacdilu ah. Cadala yacdilu cadlan wa cadaalatan fahuwa caadil. Xagga marka laga hadlayo ficilkaa saxiixa ah ee aan muctalka ahayn, marka laga hadlayo xagga macnaha cadaaladda, culimmadu luqadu waxay yidhahdaan aslun saxiixun yadullu calaa macnayni mutaqaabilayni, axaduhuma yadullu cala istiwaa walaakharu yadullu cala alcijaaj. Waxay ku tusisaa cadaaladdu ama kelmadda tani laba macno oo iska soo horjeeda, oo midna yahay waxa toosan, midna yahay waxa qallooca. Oo luqada carabiga cadli waxaa loo isticmaali karaa wixii janjeera, cadli waxaa kaloo loo isticmaali karaa wixii quman ee toosan. Qur-aanka waad ku aragteen fasawaaka facadalak. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka nicamtu ugu nimceeyey uu tirinayo, waxaa ka mida baa la yidhi fasawaaka, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ekeeyey, waa isu kaa dheeli tiray. Facadalak, waa isu kaa dheeli tiray, yacni ma kala dhaadheerid oo bani aadamku wuu maaragtay isu dheeli tiran yahay. Maanta haddii layna yidhaahdo maxaad ku kordhinaysaa qof bani aadama khalqigiisa, haddaad tidhahdo il saddexaad baan ku kordhinayaa, ama lug saddexaad baan u siyaadinayaa, ama madax labaad baan ku kordhinayaa, wixii aad ku kordhisaaba ceeb buu noqonayaa. Iska dhaaf inaad xubin weyn kordhisee, farta haddii far yare ka soo agbaxdaad ku dhalato, bani aadamku wuu ceebaystaa oo wuxuu arkaa inay wax ziyaado ahoo foolxun inay tahay. Haddii la yidhahdo ha la nuqsaamiyo oo labada indhood il keliya ha laga reebo, innagu waxaynu ma rumaysannahay Soomaalidu in badan waa la wadaagaa oo iska khuraafi, laakiin jinka hal ila leh, jinka ayaa il keliya halkaa ku leh. Haddii la yidhahdo lug keliya ha lagaa soo reebo, dee innagu waaba isku ceebaysanaa oo qofka xitaa curyaanka ama laangaraha lugay baynu ku naanaysnaa oo maaragtay agteenna kama aha wax dhammaystiran kama aha. Waxaan uga jeedaa fasawaaka facadalak, Ilaahi subxana wa tacala wuu isu kaa dheeli tiray, wax lagugu kordhinayaa ma jiraan. Saa darteed mawduuca walow cilaaqaba aan la lahayn, haddana laakiin waxaa wanaagsan qofku sida Ilaahay u abuuray inuu ku qanco, oo khaasatan dumarku inay ku qancaan sida gabadha Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, oo aan wax kale oo zaa'ida La doonin oo wax kaloo ziyaado aan la raadraadinin, maxaa yeelay waa sidii ugu quruxda badnayd baa Rabbi kuu khalqay subxaanahu wa tacaala. Macnahaasi marka wuxuu ku tusinayaa isu dheelitiranka cadligu inuu yahay wixii isu dheelitiran ee aan markaa kala qanaco kala aan maaragtay aan janjeer aanu ku jirin. Markii laga hadlayey.